Jinku wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka naga qarsoon, haddana in aan rumayno jiritaankiisu waa qayb ka mid ah caqiidadeenna Islaamka. Waa caalam kale oo saddexeeyo kan malaa'igta iyo dadka. Jinku waxaa jiro waxyaalo uu insiga la wadaago, sida caqliga iyo garashada, kala doorashada waxa xun iyo waxa san. Waxay ku kala duwan yihiin xagga abuurista, oo dhoobo iyo dab ayaa laga kala abuuray. Labadaasi qodob oo muhiimka ah markaan kasoo tallaabno, waxaan horey usii galaynaa caalamkan jinku sida uu u dhaqmo. Waxaana isku dayaynaa in aan soo qaadanno waxyaalaha sugan ee Qur-aanka, sunnaha iyo culimmada soo guuriyeen. Sheekooyinka iska khayaalka ah boos ma siin doono. Magaca jinka. Ereyga jin waa erey Carabi ah, macnihiisunu yahay wax qarsoon aysan dadku arki karin. Tusaale, ilmaha marka ay ku jiraan caloosha hooyada, waxaa sidoo kale afka Carabiga lagu yidhaahdaa janiin. Janiin. Maxaa laga abuuray haddaba jinka? Waxaa laga abuuray dab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum." Jinka waxaa la abuuray intaan la abuurin insiga. Waxaa la sheegaa 2 sano inuu horreeyey jinka, laakiin war la hubo ma ahan saxnimadiisa. Wuxuu leeyahay jinku muuqaal, cod, indho, dhego iyo dhug. Jinku xoolaha iyo jamaadaadka oo kale ma ahan. Wuxuu la mid yahay dadka, inta laga rabo ayaana laga rabaa, xisaab aakhirana way sugaysaa. Alle kor ahaye wuxuu leeyahay: "Uma abuurin jinka iyo insiga waxaan ka ahayn inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Haddaba waa kuma Ibliis? Ibliis markiisii hore wuxuu ahaa addoon toosan oo rabbigiis caabudo. Samada ayuu la deganaa malaa'igta, kadib jannada ayuu galay. Asagoo barwaaqadaas iskaga jiro ayuu Eebbe kor ahayee abuuray Aadan calayhi salaam. Kadibna waxaa la amray shaydaankii inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam, wuuna diiday. Sidaasi ayuu ku waayey raxmaddii Rabbi Ibliis. Jannadii ayaa laga soo buriyey ama laga soo fogeeyey. Wuxuu Ilaahay weydiistay inuu cimri dheer siiyo, waxaana loo ballanqaaday inuu noolaado intuu adduunka jiro. Ibliis waa aabbaha uu ka soo farcamay jinka, sida uu insigu uga soo farcamay Nebi Aadam calayhi salaam. Khilaaf ayaa ka jiro arrintan, sida saxda ah Allah og. Shaydaanku waa addoonka ugu foosha xun inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Alle kor ahaye wuxuu ku shabahay geed ka baxo qaybaha hoose ee naarta. Allaha naga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Adalika khayrun nusula am shajaratu zaquum inaha am shajaratu zaquum inaa jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim طalcuha kaannahu ru'uusu shayaatiin." Shaydaanku wuxuu leeyahay laba gees. Xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalama laga wariyey ayaa macnihiisu ahaa: ha tukanina qorax dhaca agtiisa iyo qorax soo baxa. Waxay ku dhacdaa kana soo baxdaa labada gees ee shaydaan dhexdooda. Gaalada waxay caabudi jireen qoraxda, waxayna u sujuudi jireen marka ay dhacayso iyo marka ay soo baxayso. Shaydaanka oo mar walba diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto fursadaha soo mar ayaa geesihiisa ku aadiyey qoraxda si ay ugu ekaato in asaga loo sujuudayo oo la caabudayo. Sidaa daraaddeed ma bannaano in la tukado salaada casar kadib iyo salaada subax kadib. Si kale haddaan u dhahno, salaada casar kadib wax ma la sunnaysto oo sunno kama dambayso, salaada subax kadibna sunno kama dambayso. Waxaa la sheegaa inuu jinnigu leeyahay darajooyin iyo tilmaamo si la mid ah insiga, sida qof wanaagsan, mid xun iyo wixii la midkaa. Adduunka jinniga midka wanaagsan ee akhyaarka ah Waxaa loo yaqaanaa jinni, macnaha waa qof jinninimadii ka run sheegay oo daacad ah. Waxay la macno tahay ninkan waa nin bani aadamnimada wax ka yaqaana adoo yidhi oo kale. Kuwa insiga la dego waxay u yaqaanaan caamir, kuwa carruurta dhiba waxay u yaqaanaan arwaax, kuwa dhibka badan waxay u yaqaanaan shaytaan. Marka uu faraha ka baxo oo loo maara waayo, maarid ayaa looga yaqaanaa adduunweynaha jinka iyo shayaadiinta. Cirfiid waa kan ugu awoodda iyo maamuuska badan. Xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey ayaa macnihiisu ahaa: marka aad maqashaan qaylida diiqa, Ilaahay weydiista fadligiisa, wuxuu arkay malaa'ige. Markaad maqashaan qaylida dameerkana, Ilaahay ka magangala, shaydaan buu arkay. Cuntada iyo cabitaanka jinka. Waxaa soo arooray xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo odhanaya: ha ku saxaroonina saalada xoolaha iyo lafahooda, sababtoo ah waxaa lagu quudiyaa walaalihiinna jinka oo cuntada ayaa loo saaraa. Jinku wuu isguursadaa wuuna tarmaa. Jinku wuu dhimanayaa, laakiin insigu wuu ka cimri dheer yahay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood markii dadka ay qur-aanka ku akrinayaan dad qofuu jinni galoo kaleeto in uu yidhaahdo, uu hadlo, uu yidhaahdo cunug yar baan ahoo kaleeto, da-dayda waa aad bay u yartaa, oo meeqa sana jirta haddii la yidhaahdo kaleeto. Inkastoo aysan fiicnayn in jinka la waraysto uu beenloo yahay, haddana mararka qaarkood waxay dhahaan 80 buu jiraa oo kaleeto. Naag baa jin ah laga yaabaa in qofka soo dhex gasho oo la yidhaahdo meeqa qofaa tihiin? Naagtii ama ninka uu hadlo uu yidhaahdo waa aniga iyo cunugayga oo saqiire. Cunugiisaas uu yidhaahdo da-diis marka la weydiiyo uu yidhaahdo waa 80 jir. Marka waa saqiirnimo markay 80 jiraan oo kaleeto. Jinka waxaa uga cimri dheer shaydaan oo Ilaahay ka codsaday inuu noolaado ilaa qiyaamaha. Jinka wuxuu hadba degaa halka uu ku dhaqan yahay ama uu ku dhaqan yahay. Kuwa muslimiinta ah waxay la degaan muslimiinta insiga ah. Kuwa gaalada ah suuqyada ayay wareegaan iyo musqulaha, mugdiga iyo qabuurahana way fadhiistaan. Adinka ayay ka cararaan. Bisha barakaysan ee Ramadaanka waa la xeraa. Guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara way ka cararaan. Cuntada bisinka lagu bilaabana way ka cararaan. Jinku wuxuu leeyahay awoodo uusan insigu lahayn, sida degdega, sida kii kursigii Balqiisa yidhi waxaan ku keenayaa ama kugu keenayaa si dhaqso ah ama intaadna meeshaad fadhidaad ka istaagin. Koridda samada asagoo isku dayayo in uu soo dhagaysto sheekada malaa'igta. Wuxuu kaloo awoodaa jinka inuu isku ekeysiiyo dadka iyo dugaagaba. Wuxuu awoodaa inuu dadka dhex galo. Wuxuu adeegsadaa xayawaanka sida geela, eyga madow iyo waraabaha. Jinka ma awoodo inuu la yimaado mucjisooyinkii ambiyada. Ma awoodo inuu isku ekeysiiyo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed, haddii aad ku riyato Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aad aragto, waa sida aad u aragtay. Shaydaanku ma awoodo inuu isku ekeysiiyo suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo soo diray rusul iyo nebiyaal insi ah, sida Qur-aanka ku cad. Inta badan jinku waa gaalo iyo fusaaq, qayb muslimiin ahna way jirtaa. Qof walba oo insi ah waxaa la nool mid jin ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kan aniga ila nool wuxuu Ilaahay ka dhigay muslim, waxaan khayr ahaynna ima sheego. Jinku waxba kama oga cilmu ghaybka. Qur-aanka ayaa caddeeyey, sida ku cad qisadii geerida Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Suleymaan oo shayaadiintii iyo jinkii ku shaqaysanaya oo guri ay dhisayaan oo ushiisii bakooradaheed ku tiirsan, isagoo taagan gadaal iska marisaan ugu tiirsan bay nafti ka baxday. Shayaadiintii marka way shaqaynayaan oo dhismihii bay wadeen ayagoo Nebi Suleymaan ka cabsanaya. Nebi Suleymaanna sidii bay nafta uga baxday, bakooradii buu iskaga taaganya, laakiinse naf kuma jirto, ilaa ay ushii aboor uu galay, uu aboor soo cunay oo ushii saas ay ku jabtay, uu Nebi Suleymaan markaas dhacay bay ogaadeen. Markaasay waxay dhaheen: Falama qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat alardi ta'kulu min sa'atah, falama khara tabayanat aljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Waxay ku calacaleen hadday qeybka ogaan lahaayeen, waa jinkii, macnaha cadaabkan xun kumaana sii jiri lahayn ee macnaha aan Sulaymaan aan ka baqayn, macnaha dhismihii mar hore aan joojin lahayn. Ma bannaano in la kaalmaysto jinka muslimiintooda, xataa looma kaalmaysan karo daaweynta qof jiran iyo raadinta qof maqan iyo wixii la mida. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dheeraada waxaad ugu laaban kartaan kutubta arrimahan wax ka qortay ama looga qoray. Wixii qalad ay kusoo aruuray maqtacan ama muuqaalkan yar waa naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, uuma talagelin inay meeshan soo gasho. Haddii aad sixi kartana sax, commentiga kusoo qor. Wixii dheeraada aad hayso aad muslimiinta uga faa'iidaysanaysana commenti ahaan kusoo qor. Intaas ka badanna sii share garee, channelkana subscribe noo saar. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.